2025/828, please raise their hand.
Qaraarka tirsigiisu yahay 2809 xalay ayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay meel mariyeen, kaas oo looga hadlay xaaladda Soomaaliya markii ay soo bandhigtay dowladda qalinka u haysa Soomaaliya ee Boqortooyada Ingiriiska. Hase yeeshee, Maraykanku waxa uu ku sagootiyey kulanka iyo sanadka 2025ba canaan iyo caro oo uu kala duldhacay xaaladda aan isbedelaynin ee Soomaaliya, halkaas oo Soomaaliya ay kala kulantay bahdilaad aan marnaba loo qaadan karin. Waa umuurta ay ku saabsan tahay barnaamijkeennan maanta. Kulanti wanaagsan, magaciigu waa Cabdalla Muumin. Xalay 23-ka bisha Disembar oo ku beegneed waqtiga Geeska Africa, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, kaas oo lagu soo bandhigay qaraarka tirsigiisu yahay 2809 oo ay soo bandhigtay dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo haysa qalinka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay ku hoos jirto cutubka toddobaad ee Qaramada Midoobay. Kulanka oo qorshaysnaa 19-kii bisha Disembar dib ayuu u dhacay oo ilaa iyo 23-ka oo shalay ahayd waa la qaban kari waayey. Sababtuna waxay ahayd muran iyo khilaaf hareeyey draftiga ama nuqulka qabyada ah ee qaraarka 2809 oo ay dowladda Ingiriisku qaybisay, hase yeeshee la kulmay caqabado badan intii uu ku jiray marxaladda ka doodista ee ka horreysay kulanka xalay dhacay. Kulanka 19-ka bisha Disembar waxaa uu qabsoomi waayey ciladahaas waaweyn iyo sidoo kale duruufo kale oo taagnaa oo ay ka mid tahay arrinta ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo lacag la'aan darteed howlgalkoodu uu ku jiro xaalad sugnaansho la'aan ah, iyo weerarada kooxda Al-Shabaab oo soo xoogeysanaya gudaha Soomaaliya, cabsi weynna ay ka taagan tahay marxaladda Soomaaliya iyo halka ay u jihaysan karto sanadka 2026.
Favor of the draft resolution contained in document S/2025/828, please raise their hand.
Markii danjiraha dowladda Ingiriiska uu akhriyey ama meel mariyey qoraalka wax yar kadib markii la ansixiyey, ayaa golaha waxa ay ka hadleen ama ay soo bandhigeen umuuro badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Danjiraha dowladda Ingiriiska u jooga Qaramada Midoobay, Archibald Young, ayaa isagu tilmaamay in meelmarinta qaraarka ay tahay guul weyn, waxaana uu sheegay ama uu kasii hordhacay in uu rajo ka qabo in bisha Juun sanadka 2026 dib la isugu soo laabto oo laga doodo bal waxa laga yeeli doono lacag la'aanta haraysay ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo hadda magacooda loo bedelay AUSSOM.
Today's adoption follows the recent extension of the Al Shabaab sanctions regime. Taken together, these decisions demonstrate the Council's continued determination to support Somalia in its fight against Al Shabaab. To ensure its support to Somalia remains targeted and effective, the Council's decision making must continue to be informed by a comprehensive understanding of the national context into which AUSSOM is deployed.
Waxaa sidoo kale qoraalka lagu ansixiyey xalay gebi ahaanba in la xiro oo lasoo gebagabeeyo howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiskooda la yidhaahdo UNTMIS oo horeyna loo dhihi jiray UNSOM. 10 bilood oo keliya ayaa hadda u harsan xafiiska UNTMIS ama UNSOMta, waxaayna ugu dambeyn guuri doonaan ama ay xiri doonaan xafiiskaasi 31-da Oktoobar sanadka 2026. Laakiin dooduhu waxay aada iyo aada uga taagan yihiin maxay noqon doontaa marxaladda xigta marka la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Doodaas aad iyo aad ayaa loogu kala aragti duwan yahay. Waxaa dabcan sidoo kale jirto waxa ay noqon doonto howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya, hawsha ugu weyn oo uu qaban doono oo iyadana laga hadlayo, maadaama xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada siin lahaa uu meesha ka baxayo. Dabcan, sida qaraarka uu tilmaamayo 2809, howlgalka Qaramada Midoobay Howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya ee ciidankiisa ay joogaan Soomaaliya, AUSSOM, waxaa taageerada dhinaca logistikada, saadka iyo qalabka loo marsiin doonaa xafiis kale oo Qaramada Midoobay ay leedahay oo la yidhaahdo UNSOS, oo xafiiska taageerada, kaasoo dabcan qaabilsanaan doona maamulidda lacagaha lagu taageerayo. Midowda Africa howlgalkiisa Soomaaliya, Afrikaanku uma hayaan lacag badan ama kuma taageeri karaan dhaqaalaha uu u baahan yahay. Sida ay tilmaamayaan ama ay muujinayaan budgetka ama miisaaniyadda, waxaa mar horeba lagu leeyahay howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya lacag gaaraysa ilaa 196 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana hadda uu u baahan yahay si uu usii shaqeeyo ilaa iyo 194 milyan oo kale oo doolarka Maraykanka ah. Taasna adduunyadu way kasoo jeedaan. Laakiin wadamada Yurubiyanka oo awalba lacagaha ugu badan bixin jiray kasokow Maraykanka ayaa iyaguna waxay keenayaan shuruud ah sida howlgalka uu u ekaan doono inay ku xirnaan doonto qaabka ay lacagaha u bixin doonaan. Qaraarka waxa uu tilmaamayay in loo baahan yahay laba warbixinood oo joogto ah oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu soo bandhigayo sanadka soo socda. Labadaasba waxay ka hadli doonaan xaaladda Soomaaliya, amniga iyo haddii ay jiraan isbedello mudan in la maalgeliyo, sababtoo ah waxaa jira daal ama niyad jab weyn oo ay beesha caalamka ka qabto Soomaaliya, ayna u aragto meel aanay wax natiijo ah kasoo socon oo islamarkaana isbedel uuna ka imaanin, inkastoo balaayiin iyo balaayiin dollar oo lacagah lagu bixiyey amnigeeda iyo dhismaha ciidankeeda, haddana ay muuqato in laga guuleysan la'yahay awoodda kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada sida kooxda ISIS. Caradaas dabcan waa tan uu xalay furka ku tuuray danjiraha Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay oo la yidhahdo Jeffrey Bartos, oo isagu sheegay in balaayiin dollar ay ku bixiyeen Soomaaliya oo ay ku dhisaayeen muddo sanado ah, haddana aysan meesha kasoo bixin wax natiijo ah. Waxa uu isticmaalay erey aad iyo aad u culus oo waxa uu yidhi Maraykanku marnaba ma aqbalayo in Soomaaliya ay sii ahaato meel lagu tuugsado oo adduunka iyo Maraykanka lagu dawarsado oo wax looga qaato, isagoo taa dabcan ka hadlayay dhaqaalaha tirada badan ee dowladda Maraykanku ay ku bixisay Soomaaliya oo haddana wax natiijo ah keeni waaye.
The United States has contributed nearly $1.6 billion to support troop contributing countries for AMISOM and its successor missions. This is in addition to nearly $2 billion we have provided in assessed contributions to UNSOS and its predecessor. We have also provided substantial bilateral assistance, including hundreds of millions of dollars of support to the Somali security forces, plus billions in humanitarian relief and development assistance. Despite the sacrifices of the troops and police and the long term support from the United States and other partners and allies, sustained progress against the terrorism threat in the region and towards the essential transfer of most security functions to Somalia has been elusive. Ongoing efforts must ensure the responsibility for combating Al Shabaab, ISIS, and other terrorism threats shifts primarily to those who have the most at stake. It is also important that UNSOS and AUSSOM build on efforts to optimize resources, identify clear performance benchmarks, implement efficiencies, and identify a credible roadmap for realizing mandate objectives and ultimately sunsetting the mission. Further, we urge the federal government of Somalia, all member states, and all clans to come together to address the country's security and governance challenges. In the coming months, we look forward to robust and realistic assessments that outline next steps for a responsible AUSSOM drawdown and for accelerating Somalia's progress to take on more responsibility for its own security. Lastly, we would like to express the United States' continued frustration with council members using the mandate renewal process to push distracting and divisive language, including on gender. Thank you.
Arrimaha ugu waaweyn ee taagan hadda ama sanadka 2020 laga hadlayo kasokow qaraarka waxa uu yahay wadamada Yurubiyanka oo iyagu ku adkaysanaa inay muhiim tahay, haddii ay tahay inay lacag ku bixiyaan howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya, in marka koowaad la qeexo oo la caddeeyo waxa ay noqon doonto waajibaadka howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya, la siiyo waajibaad kooban iyo shaqada ay qabanayaan. Dabcan Midowga Africa ciidamadiisa markii hore waxay ku yimaadeen hab nabad ilaalin ah, waxaana markii dambe lagu kordhiyey inay dagaalami karaan oo ay Al-Shabaab la dagaalami karaan. Laakiin muddo 20-meeyo sano kadib ah, howlgalka hadda wuxuu u egyahay inuusan gaari karin wax guul ah.
Oo ay u baahan tahay qorshe kale. Taa dabcan qayb ahaan waxaa lagu eedeynayaa Soomaalida, oo hataa ciidamada Afrikaanka haddii ay dagaal galaan oo ay deegaano qabtaan, waxaa la sheegaya inaanay jirin dowlad karti leh iyo maamul la wareegi kara deegaanada laga xoreeyo kooxaha argagixisada. Taas waa caqabada dabcan taagan, xalna uma heli karaan beesha caalamka sida muuqata. Laakiin xubnaha beesha caalam, gaar ahaan Midowga Yurub, oo iyagu dhaqaalaha badan hadda laga rabo maadaama dowladda Maraykanku ay diiday gebi ahaanba inay lacag ku bixiso, waxa ay tahay shuruudda ay keenayaan waa inay marka hore helaan laba warbixinood oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay loo keenayo ama loo soo gudbinayo oo ka warramaysa xaaladda amniga, haddii horumar uu jiro, xaaladda Soomaaliya iyo isbedelada. Taas dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka cudur daaranaysa oo dhahaysa waxaan rabnaa inaan warbixinadaas lasoo bandhigin oo aan la sheegin, maadaama ay ceeb iyo fadeexad ku noqonayso xukuumadda tabarta daran ee magaalada Muqdisho ka jirta. Waa sababta ay u raadiyeen taageero uga raadiyeen wadamada lagu yidhahdo A3 pluska laisku yidhaahdo, Sierra Leone iyo Guyana iyo Algeria, oo dabcan iyagu ku taageeray qaraarka xalay sida ka muuqatay markii uu socday kulankii guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 15-ka xubnood ay xalay codaynta ay ka yeesheen arrinta Soomaaliya. Dabcan haddii aad dhaqaale doonayso, shuruud ayaa la socota, shuruuddaasna waa inaad kasoo bixi kartaa, oo ma jirto dhaqaale iska soconaya ama la iska bixinaya, ma jirta, waa iska caddahay. Maraykanku isagu waxa uu muujinaya carada weyn uu qabo waxay tahay inaan isbeddel imaan, in meeshu ay Al-Shabaab qarka u saarantahay inay qabsato iyo inaanay natiijo cad imaan karin. Laakiin danjirihiisu waxa uu yidhi bal aan aragno waxaa bisha Juun marka mar kale golaha ammaanku ay isu yimaadaan ay bal la keeno oo golaha lasoo bandhigo, lasoo hordhigo oo looga hadlo xaaladda Soomaaliya iyo waxa ka imaan kara. Maraykanku waxa uu leeyahay waxaan rabnaa qodobo cadcad oo natiijo keeni kara, xataa haddii aan ka fikirayno inaan meesha ku bixino dhaqaale. Sidaas ayuu Maraykanku ay taagan tahay, maarata go-aankiisu uu taagan yahay. Si kastaba, guud ahaan natiijada xalay ka soo baxday codayntu waxay ahayd in howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM la dhaho muddo sanad ah la siiyey, inkastoo dhaqaale la-aan ay jirto, ayna caddeen meesha dhaqaalaha uu ka imaan doono, iyo in logisticada ama saadka ay u maamuli doonto xafiis Qaramada Midoobey ay leedahay oo la yidhahdo UNSOS. Sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobey ee howlgalka ah oo hadda laba qayb ay kasoo hartay, qaybta warfaafinta ama communicationka iyo qaybta siyaasadda oo danjire James Swan hoos tagta ay kasoo hartay, in iyaguna lasoo afjari doono oo la xiri doono bisha Oktoobar oo hadda 10 bilood ay naga xigto. Laakiin dooda aan weli xalka loo helin iyo su-aasha aan weli laga jawaabin waxay tahay maxaa xigi doona ama faceka kaas ka dambeeyo muxuu noqon doonaa? Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Mar kale waad salaamantihiin.